Magaalada annagu waxa la biliqaystana kuma jirno, iminkana kuma tala jirno, waanan ka xunnahay. Annaga reer Nuur haddaannahay halkaa nooma joogto.
Waxa weeye dadka se maanta shaqaaqada samaynaya ambase magaalada taayirada gubaye, waxaan leenahay waa ku tumasho. Cidday ku tumanayaan baa annaga.
Annagu waxaan leenahay meyd baa noo yaalla. Waxaan sugaynaa xukunkaa dawladda ayaan sugaynaa. Waxaan leenahay dadkaa waxaa sameeyey ee maanta magaaladii qallinka u rogay, waxaasi waxaan ku leenahay ma jirto, annagu kuma jirno. Nin noo caawinayana maahin, waa nin la gubayo weeyaanoo annaga dembi nagu soo jiiday weeyaan.
Ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya saddex xadhigle Khadar Maxamed Caynaanshe Xabeeb oo dhowaan lagu dilay magaalada Lowyacadde ayaa caddeeyey inaanay wax shaqaa ku lahayn mudaharaad maanta ka dhacay magaalada Boorama. Eheladani ayaa sheegay in wakhti xaadirkani uu meyd u yaalay, islamarkaana ay ka warsugayaan xukuumadda Somaliland inay sharciga mariso gacanku dhiiglihii dilay saddex xadhigle Khadar Maxamed Caynaanshe.
Annagoo ah duqayda iyo cuqaasha reer Nuur, arrintii ka dhacday dilkii ee ka dhacday Lowyacaddo, labadii askari ee isdilay, waxaan sheegaynaa dee hadduu qadarkii dhacay oo dil dhacay, wax waliba wuxuu leeyahay sabab iyo mabaashiir buu leeyahay. Dadkii ninkaa ninka dilay uu ka soo jeeday Habar Jeclo, waxaa naga soo gaadhay wararkoodii iyo TV-ga waxay ka yidhaahdeen waa maqallay. Aad iyo aad bay si fiican bay uga hadleen, si fiican bay nooga raalligeliyeen. Waxba godob uma hayno, waxaan godob uga haynaa ma jiro dilkaa dhacay. Hadday suldaanna leeyihiin, hadday boqorre leeyihin, ilaa Boqor Buur Madow ilaa jilibkii hoose ee ina ninka wiilkan wax dilay ahaa, intuba way hadleen, si fiican bay u hadleen. Annana wayna raalligeliyeen, iyagana waan ka raalligelinaa sidaa fiican ay u hadleen haddaan nahay beesha reer Nuur. Marka diinteennu waxay odhanaysaa dilku qisaastu waxa weeyaan waa sharci, waa dawo, waa waxay idin tahay nolol bay idin tahay. Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay nolol bay idin tahay qisaastu. Marka annagu waxaan ka sugaynay dawladdaan ka sugaynay inay sharcigii fuliso. Nimankaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dawladdaan sugaynaa inay sharcigii fuliso. Ma doonaynana wixii dhacay inuu wax ka sii weynoon meeshaba oolin uu ka dhaco. Dilkii dhacay, maydka noo yaalla in la qaado oo magaalada lagu rogo amba ummadda lagu rogo oo ummad bili'aadanan waxba dhimin lagu waxyeeleeyo, taasina mana ogolin, raallina kamaan ahayn, kulamana soconno cidda gashay. Annagu waxaan leenahay meyd baa noo yaalla. Waxaan sugaynaa xukunkaa dawladda ayaan sugaynaa. Waxaan leenahay dadkaa waxaa sameeyey ee maanta magaaladii qallinka u rogay iyo dhaawac iyo hanti la dhacay, wax walba ka dhaceen, waxaasi waxaan ku leenahay ma jirto, annagu kuma jirno. Yaan la noola tirinin, nin noo caawinayana maahin, waa nin la gubayo weeyaanoo annaga dembi nagu soo jiiday weeyaan.
Dadkan magaalada dhex qaaday ee durdurinaya, aniga halkaa iimaba joogto. Annaga reer Nuur haddaannahay halkaa nooma joogto. Mayd baa noo yaal. Aqalla la biliqaysta iyo hawshaasi annaga nooma joogto. Sida odayga hore ka dhawaajay, nimanka Habar Jeclo laydhaa magac dee Allaa bixiye, waxa weeyaan si fiican bay inkastoo ay la raageen lanoo soo taxsiyeeyey. Wixii dhacana dadka caqliga xunli in loo ballansan yuhu moodaa, looma ballansano ee balaayada meelunbay ka dhacdaa, wax loo ballamay maaha. Annaguna taasaan idiin sheegaynaa ee waa wax nin ah. Waxaan ka hadlaynaa oo keliya magaalada. Annagu waxa la biliqaystana kuma jirno, iminkana kuma tala jirno, waanan ka xunnahay. Laba warqadood baa jira, labaduba jeebka dawladday ku jiraan. Dee dawladda ama tii barkhadeed ha la baxdo, ninkii ninkii ha raaciso, yaa ninkii ninkii ha raaciso. Taasi waa ta barkhadeed ay ninka ninka raaciso.
Waxaa weeye saddex midna lagumana dulgabiyo lagumana tuntaa la yidhi. Meyd iyo maxbuus midna laguma dulgabiyaa la yidhi. Waxa weeye annaga maanta gabay iyo tirtirfashi iyo waxaa uma baahnine, meyd baa noo yaalla. Meydkaa fulintiisana waxaan ka sugaynaa dawladda. Waxaanan ka rabnaa inay si sifo sharciya u fuliso oo ay u dhammaystirto. Taa iyadaan ka rabnaa. Waxa weeye dadka se maanta shaqaaqada samaynaya ambase magaalada taayirada gubaye, waxaan leenahay waa ku tumasho. Cidday ku tumanayaan baa annaga.
Waxaan leenahay markaa annaga taa waxba nagama gelin, shaqana oo kuma lihin, laakiin dawladdan ka rabnaa inay go'aankii aan qaadannay een halkaa macal maxkamad macal duqey ku qaadannay inay fuliso.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.